Baaxaddeedu ma weyna oo dhammaanteed waxa ay ku fadhidaa isku wareeg dhan 3 kilomitir iyo badh. Haddana taas beddelkeeda waxay ka taariikh iyo fac weyn tahay dhammaanba 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ee Soomaaliya. Wakhti aan sii fogayna waxayba ahayd degmo aan la'aanteed far la qaadi karin. Shangaani waa degmadii ugu horreysay ee laga aasaasay gobolka Banaadir. Waa degmo qadiimiya oo xadaarad iyo ilbaxnimo ku caan ah oo aanay bulshada ku noolina marnaba isdhiibin. Waxaa lagu tiriyaa inay dhisan tahay in ka badan 10 qarni, maadaama oo ay ku yaallaan goobo taariikhiya oo muujinaya in ay unkanayd wakhti fog, deegaanna ay u ahayd ummad Soomaaliyeed. Cabdicasiis, Boondheere, Xamarweyne iyo Shibis ayay bartanka ugu jirtaa oo ay dariiq wadaag yihiin. Iyada lafteeduna waa afar waaxood oo dibudhis baaxadla uu wakhtiga ka socdo, kadib markii dadkii degmadan ay iskaga carareen dagaaladii Muqdisho ka dhacay oo dhibaato, burbur iyo barakac baaxadlaba uu ka soo gaadhay.
Marka xadaaradda ummaddan oo Shingaani xadaarad fac weyn waaye, cid maaragtay dafiri kartana ma laha, cid maaragtay rasaacada ku keeni kartana ma laha. Marka saas xilligaasay soo bilaabatay, xilligii xalwaaniga waxay ka horeeyey xilligii xadaaradda oo maarata oo islaamnimada maanaa soo gaartay waddanka. Ka bacdina xilligan kaloo maaragtay badmareennada iyo isaga daba noqonayeen Ibnu Batuuta, ninka la dhihi jiray Vasco da Gama iyo raggan kale, iyo xilligii gumaysiga uu yimid oo dhulkan soo degay gumaysiga, oo marka ay jirtay dadkan waay dadka jiray dadkan waay oo lagala xaajoon jiray arrimaha dalkan weyn ee Soomaaliya.
Inta ay Muqdisho dhismaysay, Shangaani dabar baa ku xidhnaa. Haddase waxay u muuqataa mid xeelad, xarbi iyo xulufaba diyaar u ah inay iska furto dabarkaasi bulshadii ku noolayd ay u qooleen. Waxa ay bulshada degmadu xoog iyo xoolaba iskugu geeyeen sida ay dib ugu soo celin lahaayeen magacii iyo haybaddii ay lahayd Shangaanidii hore, diiwaanka noloshoodana ay uga tirtiri lahaayeen magacyo badan oo degmada loo bixiyey. Waa dadaal nafhurnimo ah, waxayse u baahan tahay ka dhammaynta tallaabadani cudud midaysan iyo caawimo dawlo.
Marka alxamdulilah, hadda dib u dhis ballaarana ku socda. Dib u dhiskaasna wuxuu ku yimid runtii dadaal badan oo la geliyey iyo juhdi badan iyo wacyigelin badan oo la sameeyey. Dadku waxay ka aaminsanaayeen degmada iyo hadda waxay ka aaminsan yihiin waa kala duwanta. Waxay ka aaminsanaayeen maadaama ay ahayd goob lagu dagaalamay oo burbur badan uu gaaray, weli inay sidii tahay. Laakiin hadda alxamdulilah way ka duwan tahay amnigeeda. 17-ka degmo ee gobolka Banaadir waxaan oran karnaa runtii degmada koowaad ee amnigeeda 100% uu yahay. Inkastoo gobolka Banaadir oo dhan amnigiisa uu wada fiican yahay, haddana mudnaanta iyo waa sii kala fiican yahay. Degmada Shangaani baaxad ahaan degmo dhulka ay ku fadhisa yar waaye, waana kooban tahay, amnigeedana 100% waa la isku halleyn karaa, waana fiican yahay. Marka sidaasaa keentay inay dadku kusoo laabtaan, dib u dhisna ay ku sameeyaan.
Intii aanu barnaamijkan diyaarintiisa ku jirnay, waxaannu cagta soo dhignay goobo badan oo degmadani caan ku ahayd, dadkuna ay aad u jeclaayeen, qaarkoodna ayba jireen in ka badan 1200 oo sano. Maxayse kuugu taallaa xarumihii iyo goobihii loo dalxiis tegi jiray qafilaa ku jaban? Dekeddii hore ee Muqdisho way haawanaysaa. Huteeladii Jubba iyo Curubo oo qofkii aan ku nasan waagii hore culays dareemi jiray hadda waa magacuun. Masaajidadii Faqrudiin iyo Jaamac Shingaani oo qarniyo ka hor muunad ahaana hadda way aasmeen.
Safaaradihii caalamka ee degmadaasi ku yaalayna hadda waa guryo ay degan yihiin qaxoontiga duruufaha nololeed ku soo qixiyeen Muqdisho. Xarumihii dowladdana waa laga guuray. Se keliya Shangaani waxay wakhtigan haysataa nabad iyo nidi wanaag bulshadeeda ah iyo taariikh fac weyn oo aan cidina kula tartami karin.
Jubba ku yaal halkan, Hotel Jubba, waxaa ku yaala Curuba, waxaa ku yaalay baar kale meeshaan dhexdeen uu ku yaala jiro, baar Buufalo la dhahayo. Safaarada waxaa degan Itoobiyaanka, waxaa degan Faranjeeska, qunsuliyadda Talyaaniga, Maraykankaa deganaa jira halkaas isagana. Dowladdana waxay ka degan tahay inta banaana, waxay ka degan tahay wakaaladda howlaha maraakiibta ilaa wasaaradda howlaha guud, bangiga ganacsiga keydka Soomaaliyeed ayaa naga horeeya isagana. Maxaa lahaa, school media ku yaala meeshan. Waxaasoo dhan dowladdaa iskale. Badina inta kale guryaha waxaa iskale dad Soomaaliyeeda iskale oo deegaanka u dhistay.
Shangaanida la hagraday haddana la hollin waayey waxay gaar u leedahay laba shay oo aanay la wadaagin badiba degmooyinka kale ee asaageeda, annagana si gaara noo soo jiitay. Marka laga yimaado nabadgelyada degmadan oo xasiloon, waxaa u dheer waa 3 kilomitir oo ay ku yaallaan in ka badan 20 masaajid. Sidoo kalena waxay leedahay guddi odayaalo oo isku xilqaamay ilaalinta hantida maguurtada ah ee bulshada deegaanku ay leeyihiin. Warqad aanay iyagu bixin cidna guri kuma qaadan karto, kuma iibsan karto, kumana sheegan karto. Odayaashan oo ay waalidiintood ahaayeen aasaasayaashii degmaduna waxay si mutadawacnimo ah uga shaqeeyaan bulshada, iyagoo ujeeddadooda ugu weynna ay tahay soo celinta Shingaanidii ay yaqaaneen ee hormuudka u ahayd Banaadir.
Waxaan qabanaa guryahayna ilaalsanaa hanta maguurtada ah. Waxaana culeyska nagu weyn as yahay oo anaka aan qabanno, bacdamaa meeshii dhibaato waaweyn ka dhacday oo degmadayna as ugu dhib badan yahay, hataa abwaanka uu ku sheegay "I'm sorry Shingani". Markaasaa odayaashayna ay fadhiisteen ay isku tashteen inay xoolahooda ilaalsadaan, wixii dhintay iyo wixii nool. Xafiiskaana loo furay degmada ama degmada iyo gobolkaba. Warqadaan inta ka bixin ma cadday karaan sidii loo kala lahaa, sidii loo kala orday, ninkii nool, ninkii maqan, ninkii xoogay. Dadka loogu imaanayo Ilaahay ka sokow annaka waaye.
Marka waxay keentay degmooyinku in masaajidada ugu badan ay ku yaalaan. Waxaa keentay dadku dad koobanay ahaayeen. Degmadan aa ujeedid waxaa degan ama ku nool dad ilaa iyo 16 jilib ama 16 qabiil la dhihi karo ayaa ku nool degmadan intaas la eg aa ujeedid. Marka dadkii hore waxay ahaayeen dad shantii guri, lixdii guri, 10kii guri, 15kii guri intay isku xirnaadaan masaajiday dhisan jireen. Marka masaajidada qaar waxaad helaysaa masaajid guriga dhismuhu ku fadhiya maahan, dhismo ka hooseeya masaajid ah aad helaysaa degmadan ku yaala. Qaarkood inta dib u dayactir ama dib u dhis in lagu sameeyo la maagay ayaa waxaa helaysa, waxaad arkaysaa ayagoo dhismo kale lagu tegay isagoo aasaaska markii la qodi maagay. Marka masaajidada ugu badan inay degmadan hesho waxaa keeni kara degmooyinka oo koobnaa markaas ayaa keeni kara. Markaasna degmada Shangaani ay imaan jireen dadku, wayna maxaa la yihahdaa masaajidadaasi u imaan jireen.
Baahiyaha ka jira degmadan go'aansatay inay qaaddo hillinka horumarka way badan yihiin, waxayse qabaan haldoorkeedu in haddii aan wax lagala qaban dhinacyada muhiimka ee ay tabayaan in dadaalka ay wadaanna uu dhicisoobi doono. Ha inoo warramo xildhibaan hore Caamir Axmed oo ka mid a dadka Shangaani iimaansaday, weligiina aan geesu dhaafin.
Horta baahiga jiro waa badan yahay. Baahiga waxaa ka mid ah isbitaal ayaa ka mid ahaa. Hadda hal isbitaal ayaan halkan ku haynaa, naagaha ku dhalaan, carruurta lagu dhalsiiyo. Haddii dhibaato yimaado in lala cararo meel kale la geeyo waayo. Isbitaal kale iskoola meyd agtiisa ku yaali jira, magaca maxaa la dhihi jiray kaas ayuu ahaa. Baahiga waa badan yahay. Iskoolna waxaan ku haynaa hadda kan iyo kan iskoola meediyan ku haynaa. Waxbarashada ah, waxbarasho la-aan dhibaato waay. Annaga hadda waxaa nagu khasbay ilmahan inaan wax barno. Annaga waagii hore dowladda waxna soo bartay, canshuurta dowladda wax kusoo baranay.
Dugsigaan ku dhammaynay heer sare ilaa jaamaceed loogu baxay. Marka annagana marka odayaasheeni ay fadhiisteen, fikireen dhibaatada meeshan ka dhacday, dadkiina barakaceen, dadka kale noo soo barakaceen oo yimideen meeshaan, aan aragnay ilmahooda inay baaba'ayaan. Odayaashii markay fadhiisteen, go'aan waxay ku gaareen in iskool la dhiso oo ilmahan wax lagu baro.
Inkaste oo ay Muqdisho dhismayso, fiditaan dhinac kasta ayna uu ka socdo, haddana Shingaani wakhtigan waa ay ka tilmaaman tahay oo ciroole iyo carruur, madax iyo mijo, haween iyo dhallinyaro iyo qurbajoog iyo qolqoljoogba waxay ka midaysan yihiin horumarinta halka ay xuduntoodu taallo.